Saddex baa la yidhi, saddex waayey, saddex bay ka dhaxlaan baa la yidhi. Maahmaabaa jirtay la odhan jiray caanay cabsi Ilaahay lagu waaliyey cadaabkii aakhira u leeyahay, cadar xishood lagu waaniyeyna ceeb bay u halis tahay, ciroolo dantii loo waaniyeyna wuxuu u halis yahaa la odhan jiray caydh. Waxa la yidhi maahmaa kalaa tiraaha saddex saddex waaye, saddex bay u halis yihiin. Ciroola dantii loo waaniyey oo waar kitaabaa la yidhi oo waxa iyo balwadda ka bax baa la yidhi, wuu diiday. Dee waxaa la yidhi caydh buu u halis yahay, oo caydhii ayaa tii hore sheegtay ayay ka markhaati furaysaa. Waar caalim baa tahay, Ilaahay baa cilmi ku baray, nin islaamaa tahay, Ilaahay ka baqo, wuu diiday, cadaab buu halis yahaa la yidhi. Naacadrad baa tay oo inan baa tay, meelad ku dhacee allaa og, meelad ka guursanna allaa og, naa wax iskula hadh baa la yidhi, way diiday, ceeb bay u halistaa la yidhi iyaduna. Haddaba maahmahaa dardaaranka la odhan jiray odayaashu markay habeenkii dhallinyarada ayaa habeen habeen waxay siin jireen wax dardaaran laydhaa, waa maahmaha dhaxalgalka ah. Kolkaa waa la isugu yeedhi jiray dhallinyarada, oo waxa murtadana maanta waxaynu ka dhigaynaa taa dardaaranka odayaasha ah. Aabbo maanta buu yidhi, haddaad saddex aragto cid ha u dirin, ooridaada ha ku hadlayn, inankaaga curadna ha u dirin, abtigaana ha u dirin, adeerkaana ha u dirin, adigu fadhiga uga kac buu yidhi. Saddex markaad aragto waa xilaad garan weyday, xasarad la oogi, xerquraab diifi ku taallo, aabba markaad aragtaan fadhiga uga kacaysaan buu yidhi. Qof a ku hadlaysaan ma jiro, intiina caqligale baa u gurmanaya buu yidhi. Xerquraab diifi ku taallo, dee baryaha hore may jirin magaalooyin iyo meel wax laga cunaa, ama dee magaalooyin wax lagu dhigtaa. Wadaadadu iyagoo guuta dhala ayuubaa marmar meel soo dur fadhiisan jireen oy dhexdooda kitaabka ku marin jireen oo dadku reeruhu halkaasi ku masruufi jireen. Kolkaa habeenkii cidlay ku dhacday xeer quraabtani oo diiftii baa ku taalla qadoodigii xalay, xijaab bay u noqotaa buuri reerka ducada lagala helaa. Xeer quraab diifi ku taallo ducada laga helaa, reerkaba xijaab bay u noqotaa buuri. Xiraad garan weyney baa jira, waa ninkaa kaa leexan waayey ama dadkaa kaa joogi waayey, way joogi kari waayeen, waanay kaa leexan kari waayeen, inaanad garanayhaynna way ogyihin. Haddii xiraad garan weyda yahay iyana way ogyihin inaanad garanay, laakiin ama xagga iyaga ka socdaan buu ama xagga hooyada. Hooyada walaaladeed baa dhalay, ilma abtimay haaya qaar iyaga isu kaa sheegi, ama godol baa wada yidhi, ama gaadiid, ama uu awrka carruurta u dhaamiyaa wada aabo, ama hor carruurta u liso. Waa xilaad garan weyday, iyaga isu kaa sheegi, iyagana fadhiga uga kac buu yidhi, oo cid ha ku hadlayn. Xasaradda oogi, dab baa la shidayaa oo beeraa la isku gubayaa oo waxaa la doonayaa in labada reer dhexdooda balaaya ka qaraxdo. Fadhiga uga kaco adiguna dabkaa bakti buu, adigu bakti. Kolkaa maahmaha dardaaranka la odhan jiray bay ahaayeen. Xasanadda oogi, xilaad garan weyday, xerqoraab deefa ku taallo. Mid kale saddex saddex laga waaya, saddex bay u halis tahay. Ciroolo dantii diiday cayr buu halis yahay. Carrada xushood laga waayo ceeb bay u halis tahay. Cari cabsi Ilaahay laga waayo caf. Kuwaasi maanta waxaynu uga soo qaadnay barnaamijka ugu soo darray dhallinyarada dardaaranka kuwii la odhan jiray baynu xasuusinaynaa. Barnaamijka namartada maantana halkaa ina joogo.